Orodyahanka Bashiir Cabdi ayaa East Africa Bank iyo Dahabshiil Group uga mahadnaqay taageerada joogtada ah ee dhallinyarada, gaar ahaana bahda isboortiga. Orodyahan Bashiir Cabdi ayaa East Africa Bank iyo Dahabshiil Group uga mahadnaqay taageerada joogtada ee dhallinyarada iyo guud ahaanba bahda isboortiga ay siiyaan. Orodyahanka caanka ee Bashiir Cabdi ayaa kaalinta labaad ku guuleystay tartanka orodka Jabuuti Half Marathon. Tartankaasi orodka oo lagu qabtay garoonka Guuleed Stadium ee magaalada Jabuuti, islamarkaana ay kasoo qeyb galeen orodyahano caalami ah oo ka mid yihiin Mo Farax oo orda dalka UK, Bashiir Cabdi oo orda dalka Biljamka iyo orodyahano kale oo caalami ah. Waxaana munaasabadaasi weyn ka qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa koobaad Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Bangiga caalamiga ah East African Bank oo ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group ayaa si weyn uga qayb qaatay islamarkaana maalgeliyey orodyahankan caanka ah ee Bashiir Cabdi oo u ordayey dalka Biljimka oo galay kaalinta labaad ee tartankaasi. Bashiir Cabdi oo munaasabadda xidhitaanka ka hadlay ayaa shirkadda Dahabshiil Group uga mahad celiyey kuna ammaanay doorka weyn ee ay ugu jirto bulshada Soomaaliyeed iyo dhiirigelinta ay la barbar taagan tahay dhallinyarada iyo bahda isboortiga, islamarkaana shirkadaha kale waxa uu u soo jeediyey in ay ku daydaan shirkadda Dahabshiil Group. Orodyahanka oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Markii ugu horreysay noloshayda aan Afrika ka ordo, taasina nasiib wanaag waxay noqotay inaan Jabuuti ka ordo. Waxaas waa wax lagu faano, waa horumar aan gaadhnay. Insha Allah adduunka wax la qaybsanaynaa, orodkan iyo ordo ka badanna waa iman doonaan insha Allah. Waxay East Africa Bank waxay noqotay shirkaddii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee shirkadda Nike cidna loo sheegin ag fadhiisata. Macnahay ku fadhida lacag qalin iyo bug laguma soo koobi karo. Tusaale u noqotay shirkadaha Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed inay inspiration siiso oo ay horumar gaadhaan. Aad iyo aad ugu mahad celinaya East Africa Bank iyo oo ka mid ah Dahabshiil Group.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqeynta shirkadda East African Bank Maxamed Daahir, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yihiin islamarkaana ay sharaf u tahay in ay maalgeliyaan orodyahanka caanka ee Bashiir Cabdi oo u orda dalka Biljamka, islamarkaana tartankaasi ka galay kaalinta labaad, sidoo kalena ay noqday shirkaddii labaad ee maalgelisa orodyahankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay anagu maanta East Africa Bank, aad iyo aad ayaan faraxsannahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waad ogtihiin orodkaasi caalamiga ee ka dhacay maanta ka qabsoomay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ka soo qayb galeen dhammaan orodyahanada caalamkuba. Waxa aan sponsor u noqonnay Bashiir Cabdi oo aad wada taqaanaan, oo ah nin dhalin yar oo u ordaa ee waddankaasi Belgium iyo Nike, shirkadda Nike. Annaguna waxaan noqonnay sponsorka labaad inaan noqonno ayaan jeclaanay. Waanad arkayseen kaalinta uu soo galay.